U mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu watacaala inagu simay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 10aad inaynu kasoo qayb galno amba aynu goobjoog u ahaano xafladdan xil wareejinta ee agaasimihii hore komishinka maamul wanaagga Master Deeq iyo agaasimaha cusub. Runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha xafiiska ayaa runtii warbixin kooban ka bixiyey oo koobsanaysa Deeq wuxuu ahaa intuu xafiiska joogay. Waxba ku dheeraan maayo oo runtii Deeq waxaan filayaa isagoo ah agaasimaha duulista iyo madarada ayuu halkan isbeddel ka dhacay. Guddoomiyahan runtii loo doorto aniga markaa runtii Maxamed Libaax, aniga iyo Liibaan oo dhalinyaro runtii daahaan isku dhow ayaa madaxweynuhu agaasime cusub noo soo magacaabay Deeq. Markaa waxaa loo xulay inuu noqdo qofka odayga oo ah ee komishinka maamulnaga runtii shaqadaa u qabanaya ee odaytinimada ka shaqeynaya. Waxaan filayaa shaqadaa loo soo xil saaray iyo shaqo ka dheeraada intaba runtii wuu qabtay. Taa waxaa ka markhaati kacaysa shaqada shaqaalaha sida wada shaqeynayeen iyo komishinka iyo xubnaha komishinka oo aan filayo weli iyagoo cid cabasho ka timi amba shaqaalaha ha noqoto amba gudida ha noqoto Deeq dhex martay runtii aanay jirin. Waxaan runtii iyana aada iyo aada u soo dhaweynaya agaasimaha cusub, Mrs Ifraax Farxiya. Waxaan runtii dee ka markhaati kacaysa sida usoo raacay dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee wasaaradda maalgashiga oo halkan jooga oo ilaa wasiirka runtii usoo sabootiyey. Sidaa ay ka hadleen mas-uuliyiinta iga horreysay, xilka xafiisyada dowladda loo qabanaya waa xafiis, waxa weye waa public, waa wax dadku wada leeyihi. Markaa runtii halkudhiga ah inuu xafiis dadku wada leeyihiin la helo waa halkay ka bilaabantay maamulaagu. Waxaana runtii khudbadda jeedisay agaasima guud ka muuqatay inay fahan ka haysato dowladnimada, waayo halkan waa halka dadka lagula xisaabtamo, waa halka dadka banyaalnimada ka shaqeysa hay'adaha dowladda, waa halka sharciga lagu ilaaliyo. Markaa runtii qofka xafiis ka yimaada ee ka shaqeeya amba agaasimaha ka noqda waaxid amba shaqaalaha ka noqdo ama maamulkalaha ka noqdee, waxaan filayaa wax uga dhiman dowladnimada inuu wax ka bartaa, inuu madaxweyne noqdo qofkaasi wax uga dhiman ma jirto, waayo waa halkii hay'adaha laga saxayay dowladda, halka qiimeynta lagu sameeyo, halka kormeerada lagu sameeyo, halka wax lagu baaro, waa halkan warbixinaha qofka halkan xafiiskan qofka jooga mas-uulka ka ah ee shaqaale ilaa waax qofka jooga waa xafiis umulisoo kale. Umulisooyinku waxay hayaan warar badan oo aanay dadka lahayn ba hayaan, waayo dadka mas-uuliyiinta ahee jooga hay'adaha dowladda oo markaad meelaha maraysaan laga yaaba idinku wax ka aaminsan tihiin, xafiiskan dadka jooga wax kale ka aaminsan yihiin, waayo si guud iyo si gaara runtii ula shaqeeyaan. Xafiiskan wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Deeq wuxuu yihi runtii wax sheeg sheegi maayo, laakiin waxaan filayaa xafiiska marka leega budgetka yaallay iyo shaqada la qabtay muddadaas sanad iyo 9-ka bilooda, dhulku marka halkan yaalla agaasimaha guud wuxuu ahaa dadkii qaybta ugu badan ka qaatay. Hadday halkan waxaa yaalla xeerarkii, waxaa yaalla hagahii baadhistii qiimeynta, waxaa yaalla xilli wareejinihii, waxaa yaalla hagahii muxuu ahayey waxaa la yidhahdo kormeerkii qiimeynaha, waxaa yaalla cilmi baadhisihii, halkan waxaa yaalla intaasoo dukument baa yaalla. Waxaan filayaa agaasimaha guud maadaama operation yahay, marka guddiga isu timaada in la ansixiyo qorshaha sanadka oo strategy planku markii koowaad xafiiska kii labaad laga sameeya ahaa kii intuu joogida annual work plankii ka dhashay sanadka ahaa shaqadii la isla qaato agaasimuhu dabageliyo shaqadiisa ahayd. Waxaan filayaa 6dii bilood ee ugu horreeyay report ka soo baxay waa kan ka yaalla, waa calaamad sheegaysa maamul wanaagga shaqadii la qabanayay agaasimuhu siduu u maamulayay. Marka agaasime dee waa wax runtii Ilaahay loogu farxo inaad shaqadii la soo waday. Imanka waxaa diyaara labadii shaqooyin kale oo cilmi baarista dambe lasoo bandhigayo, waxaa ka diyaar ahayd muxuu ahaay tababaradii shaqaalaha oo iyaguna taagnaa. Waxaasoo dhan runtii agaasimaha guud cusub baa la wareegi doona. Agaasimaha guud waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro wixii aad qabatay. Codkaagana si fiican baa loo maqlayay malaha berigii hore, intan dambe codka kugu soo furmaan filaya intii hawsha. Runtii muxuu ahaayey guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay agaasimaha guud wuxuu yihi halkaa komishu ku dhigo. Kolley runtii waxaan filayaa madaxweynuhu meel buu ku dhigay, komishinka maamul wanaaguna wuxuu qeyb ka mida qaybaha madaxweynaha meeshuu ku dhigay unba ka mid noqonayaan. Commission ahaan maadaama qof experience oo khibrad badan oo xafiiska in badan ka shaqeeyey, waxaan jecelahay inaad xafiiska la joogto, waxaan jecelahay runtii inaad xafiiska la shaqeyso. Way jiraan walow aanay jirin oo dee inoogu jirin lacag la taliyayaal oo xafiisku leeyahay, haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha commission, agaasimihi hore commissionka, si ay wax u dhacaanba inuu xafiiska la shaqeeyo oo runtii joogo oo khibradiisa looga soo faa'iidaysto. Xafiiska wuxuu u ahaa awoobuu ahaa.
Waxaa la odhan jiray awoowa la odhan jiray, iminkana ayeeyaa timi oo iyana muxuu ahaa runtii xafiiskii kusoo biirtay. Waxaa filaya markaa waxaa sheegaysaa maadaamay xafiiska awowayaashii ayeeyaashii isu bedelayaan, waxa calaamo sheegaysa iyo lafteedu qaybta maamulnaga oo runtii sheegaysa xafiisku siduu shaqeynayo iyo in laga rabo, in xafiiska laga rabo inuu runtii wax badan qabto. Sida agaasimuhu ku hadlay, saddex waaxood oo ka mid waa dumar. Marka hadal lagugu darana waxay noqonaysaa afar dad ku noqonaysa. Marka waxaa dhacaya waxa ya marka gender commissioner ka sheegay, waxaa jira waxa dhahdo markii hore gender, waxay ahayd gender palace ka leegi jiray, imika laakiin malaa gender bias baa dhacaya de. Waxa weeyaan dhinac bay ka radhaanaysaa baasha. Marka runtii waxaan jecelay agaasimo waaxeedyada halkan jooga, agaasimaha ka warramay waa isbaran doonta. Gudoomiye ku-xigeenka uu ka hadlay agaasimo waaxeedyada iyo annagu isma soo gaadhno. Waxaan filayaa muddadii aniga gudoomiye ku-xigeenka naloo doortay halkan joogno, gudoomiye ku-xigeenka aniga iga horreeyay gudoomiye ku-xigeen buu ahaa, laakiin mar baan wada doonaa anigu deeq. Agaasimo waaxeedyada intaan la shirnay runtii way koobantay. Sababta wax kale maaha, maadaama agaasimaha guud operationka hayo, waxaanu anagu shaqada agaasimaha guud ee la sameeyay annual work plankee qorshaha sanadka ah agaasimaha guud bay ka wada shaqeeyaan, isma aragno. Xafiiskan haddii qof ka cabanayo, qof kaloo agaasimo waaxyada ka cabanayo, procedureka caadiga cabashooyinku buu soo maraa. Qofka shaqaalihii warqad buu qoraa, agaasimaha wixiisu ogsiiyaa, agaasimuhu soo diraa, guddida eegta, halkaasaa laga anshax mariya qofkii. Isma aragno. Waxaa laga yaaba waxaasay noqoto waa agaasimo guudna uu joogaaye, waanad baran doontaa. Sidaasaan ku wada shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo, muxuu ahayey, qalbi furan iyo muxuu ahayey maskax cusub oo active ah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad dumarkuna xafiiska berigii ugu horreysay buu Maxamed ka hadleen xafiiska la wareegno, uu yidhi bal hablaha la soo dhaweeyo. Marka waxaan filaya ducadii loo aqbalo adiga adiguna yimi. Waxaan rajeynayaa agaasimo guud inaanu si fiican wada shaqeyno. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaad. Agaasimaha guud wuxuu ka qayb galay intaasoo xafladood dad xil lagu kala wareejinayo, oo laga yaabo marka la dhahdo agaasi waxaa soo socday qoladii maamulna ka kala wareejinaysa inaan kaa ka wareejinaa, naxdin ka qaadi jiray meesha. Laakiin maanta in maanta isaga laga wareejiyo, waxaa la yidhi malagan nafta qaada. Marka la nafta keen marata, markaasuu baa ugu dara talin. Annaguna kolley haddii Ilaahay yidhaahdo dee halkan xafiiska maamulaha gol shaqaalahaas unbaa lagaga tegaya, laakiin dadkan mas'uuliyiinta ka wada tegayaan. Waxaan rajeynayaa naxdintaa in ka martin aad hadhow annaga noo sheegto waxoogaa, annaguna aanu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah habraacyadii commissionku sameeyey ay ka mid ahayd in xafiisyada dowladda lagu qabto oo lagu kala wareejiyo xafiisyada dowladda oo aan lacag ku bixin. Labadiina waxaa idin rajeynaya wax wanaagsan. Deeqna waa naga u ballan qaaday runtii anaga nala joogo, nala shaqeeyo. Ilahay waxaan uga baryayaa agaasimaha guud hawsha fududeeyo. Ma anu kuma odhanna waxaasaan nahay, laakiin xafiiska ka baran doonta haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad iyo bad mahadsantii, waan kusoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.